Ilaa laba wiil dhalinyaro Soomaali ah ayaa habeennimadii xalay oo ay taariikhdu ku beegnayd 21-ka bisha labaad 2018-ka lagu dilay xaafadda Camden ee magaalada London, halka wiil kale oo saddexaad oo Soomaali ahna isla goobtaasi agteeda loogu geystay dhaawac culus. Saddexdan wiil ayaa dilkooda waxaa loo adeegsaday seefaf ay wateen kooxa dhalinyaro aan heybtooda la garanayn. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa booqday mid ka mid ah guriga qoyskii dhalay dhalinyaradii sida arxandarrada ahayd loo dilay. Hooyo Fowsiyo Cabdi oo dhashay Saadaq Aadan Maxamed oo 20 jir ahaa ayaa inooga warbixisay sida uu u dhacay dilka wiilkeeda Saadaq loo geystay.
Xalay gurigeygan jooga markii la isoo wacay. Markuu dhimanayana lama joogin. 3 saac ka hor, may, 4 hours ka hor ay igu dambeysay. Markii la isoo wacayna oo la yiri wiilkaaga dhaawac waayna, albaabka waxaa igu soo qaraacay lix wiil oo Soomaali ah. Wiilkii Yaasiinka saaray shahaadada u qabtay wuxuu yiri, "Hooyaday iyo aabahay u tag, ha ii yimaadaan." Marka markaan tegana, nasiib daro, isagoo meed baan tegay. Booliiska meesha xiray. Waxaan iri, "Waa wiilkaygii." Waxay yiraahdeen, "Maxaa cadaynaya inuu wiilkaaga yahay? Magacaaga sheeg." Magaceygan u sheegay, adareyskeyga, taleefon lambarkeyga, wiilkeyga dhalashadiisa iyo picture-kiisa taleefonka uga soo saaray. Wuu qaatay, wuu ii soo noqday, wuxuu yiri, "Waa asaga." Marka Allah yaa raxma raaximeen, my friend uu ahaa. Wuxuu dhiganaya jaamacadda Middlesex, Hendon Central ku taala. Wuxuu part-time ka shaqeynayay Oxford Circus Tesco ku yaala. I don't know, ma aqaan ilaa hadda wiilkeygii sababta loo dilay iyo wuxuu u dhintay midna toona ma aqaan, xataa kii horoo dhintay.
Waxaa horey bishii sagaalaad ee sanadii 2017-ka isla xaafadan Camden loogu dilay wiilkeedii labaad, Maxamed Aadan Maxamed, oo isna ahaa 21 jir, iyo wiil ay walaasheed dhashay oo lagu magacaabayey Maxamed Cayduruus Cabdulaahi, oo isna sidaasoo kale la dilay sanadii 2013-ka.
Saadiq waxaa ka horeeyey Maxamed oo dhashay September 25, 96. Saadiqna wuxuu dhashay October 19, 97. 2 bilood isku xigto, 2 sano isku xigto. Marka Maxamed wuxuu dhintay 4 September 2007-kii, waxaana la aasay birthday-giisii 25 September, taasoo igu naxdin weynin badneed. Haddana waa number three, waxaana nagala dilaa waa wiilkii saddexaad, same family, aniga walaashay. Marka ma aqaan booliiska wadanka ilmahan midida wataan. I don't know, aniga kolley waxaan ka dhihi kara male.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Lilaahi acdaa walilaahi akhad. Ilaahay baa na siiyey owlaadda, Ilaahay baa naga qaatay. Waana, ma aragtay, masiiba min Allah, Ilaahay xaggiis wax ka yimi weeyaan. Laakiin annaga wadankan uma aanan iman in nala ku dhibaateeyo, uma aanan iman in caruurteeda lagu laayo, uma aanan imaanin. Nabadgelyaan soo doonanay, laakiin macal asaf nabadgelyo Ingiriiskama aanan helinin. Maalin kasta caruurteeda saasaa loo laayaa, saasaa loo dilaa. Maaragtay, community strong oo u hiilisana ma ay lahan.
Ilaahay ha u naxariisto wiilka maanta ka baxay reerka, wiil horena hore ugaga baxay. Saadiq xale markuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, meydkiisa waa dul taagnayn, laakiin nasiib darro ma arki karin. Mana waxaan ka sheegi karana ma jirto. Ilmihii meel kasta ay joogaan Soomaalida waa lagu dhameeyey. Reerkan maanta aan joogno tacsi ka xanuun badan oo maanta taalla Camden inay jirto uma malaynayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax kastoo dhaco Ilaahay keeno. Ammaanada horta waxa waaye, maanta haddii aan wax kuu dhiibto, aan ku dhaho berri waxayga isii, waa inaa ii celisaa. Raggaan naga tega waxay ahayn ammaano Ilaahayna siiyey shalay. Intii muhiimka ahayd oo anigu aan dhihi lahaana gabdhihii iga horeeya hore u yiri. Marka waxa waye ammaanadan Ilaahaa lahaa, iimaankay markuu Ilaahay naga ceshadeena aan ku celin lahayn oo samirkeeda aan qaadan lahayn. Walaashay Allaha siiya, anigu iga tagay, iyadoo ka tagay.
Waxaan leeyahay, annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa noo gaar ah? Maxaa noo gaara? Maxaana laku raadsanayaa? Maxaan dadka u dhinnay? Adduunka o dhan aa wada jooga, madow iyo caddaan. Waxa Soomaali gaarka u ah oo habeen iimaani wiilasha yararka meeshay joogaanba loogu raadsanayo maxay tahay? Maxaan annaga galabsannay? Annaga waddankeena nabadgelyaan uga nimid inaan ku helno, nabadgelyana kuma haysano.
Abaayo walaashay Saynab Anguufe, wiilkeeda 5 bilood agoo waa wiil laga dilay, haddana waa kii labaad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ilmo hooyadood iyo aabbahood soo korsaday oo sharaf iyo cis iyo wanaag lagu soo korsaday oo maasha Allah ee Ilaahay sharfe inay maalin walba wiilashayna mindiyo la geliyo, dowladda Ingiriiskana nagu fiirsato. Ilaahay xaqiisa ma aho. Waa dhaawacsannahaa waddankayna nabadgelyad awgeed xumo baa ooga soo cararnay iyo colaad inay maalin walba wiilashayniyo 20 jiro eh, 21 jiro eh, maalin walba hortayna lagu dilo. Indhaxumo waa bogane. Dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska waa inay wax nooga qabtaan, muxuu ahaa, wiilashayna maalin walba la dilayno. Haddee nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed wiilashayna yaryar la dilay maalin walba wax nooga qaban karin, fadlan maxaa ka codsanay inay nagu celiyaan ciidayna iyo calankaynan nagu celiyaan. Haddaan nahno shicibka Soomaaliya, indhaxumo waa dhimane, naf naguma jirto, waa bislaane, maryihii unbaa qabnaa. Muxuu ahaa, dad waal qof waalan wax ma dhaano. Waa inay boqortooyada Ingiriiska, barlamaankeeda, dowladda, madaxweynaha Ingiriiska waa inay wax nooga qabtaan shicibkayna, madaxweynahayna, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu la hadlaa uu wax nooga qabtaa. Muxuu ahaa, maanta dowlad baa yeelana, waa inay wax noolaga qabtaa.
Magaalada London ayaa waxaa ku soo badanaya dilalka noocan oo kale ah. Sannadan 2018-ka ayaa dilalka waxa uu sii marayaa ilaa 15 dhalinyaro ah, kuwaasoo ay da-doodu u dhexayso 10 ilaa 18 jir. Tiro intaa ka badanna ay dhaawacyadoodu isbitaalada yaalaan. Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.